Fadeexadaha Epstein iyo mustaqbalka xadaaradda reer galbeedka ayaynu maanta barnaamijka ku eegeynaa. Kuna soo dhawaada barnaamijka Wacyi oo sheekheena Sheekh Cabdiraxmaan Bashiir uu marti inoogu yahay. Sheekh Cabdiraxmaan, ugu horreyntii kusoo dhawow barnaamijka Wacyi. In badan ayaa nala sugayey fadeexadda Epsteinna, wax badan ayaa la iska weydiinayey. Soo dhawow.
Jazaak Allah khayr, Ustaad Maxamuud Adhawaay.
Ugu horreyntii sheekh, aan ku bilaaba waa kuma Jeffrey Epstein?
Alxamdu lilah rabi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulih, bacd. Waxaan u malaynayaa inta xadaaradda reer galbeedku ay soo jirtay fadeexad noocana ma ay dhicin. Waxaan u malaynayaa oo kale inta ay dowladda Maraykanku soo jirtay kaarisadan oo kale ma ayna dhicin. Waxaa loo bixiyey fadeexaddii fadeexadaha, waxaa loo bixiyeyna mushkiladii mushkilooyinka. Qaarna waxay u bixiyeen, saa arki doono, bilowgii burburka. Qaar kale waxay u bixiyeen calaamadaha ku tusaya inay si degdega wax u socdaan oo isduminaya. Waxaas oo dhan waxaa shaaca ka qaaday ninkan la dhahdo Jeffrey Epstein eed i weydiisay. Waa aya Jeffrey Epstein? Jeffrey Epstein waa nin maalqabeyn weyn ahaa. 20-kii January 1953-dii iyo New York ku dhashay. Saad ogtahay, wuxuu dhintay 2019-kii. Sida la yidhi, wuxuu ku dhintay isdil, sida la yidhi weeye. Laakiin siduu u dhintay marka la eego, ma aha nin isdilay, waa nin laga takhalusay, xabsiga dhexdiisa laga takhalusay. Laakiin waxaasoo dhan macnahana kanuma sheegayso. Jeffrey Epstein school buu galay, jaamicadda isagoo socda sanadkii saddexaad buu iskaga tagay. Uu wadi kari waayey, uuna dhammayn kari waayey jaamicaddii. Laakiin waxa la yaab leh waxa weeye, isagoo xaaladdaa ku sugan sidaas ah ayuu noqday macallin dhigaya physicska. Shahaadadu ku dhigayna ma haysto.
Cajiib.
Halkaasuu ka soo bilaabay nolosha. Markuu muddo joogay, iskuulkii baa laga ashkatooday, shaqadii waa laga eriyey. 1980-kii Jeffrey Epstein waa 4 sano kadib markuu shirkad ku biiray dhahdo Bear Stearns oo uu aad ula shaqeeyey oo lacag badan ka qabatay. Wuxuu samaystay, shirkaddii aad bay u najaxday. Kadib wuxuu gudagalay inuu samaysto sharikad gaar u leeyahay. Waxay isweydiinayaan dadka taariikhdiisa daba guraya, isagoo ku jira xaalad gumuud ah oo la garanayn bay lacagtiisa iyo dhaqaalihiisa horumarkiisu ay kor u socdeen. Marka Jeffrey Epstein waa nin soo maray afar jaranjaro. Jaranjaradii uu iskuulka dhiganayay uu ku fashilmay, jaranjaradii uu macalinimada ahaa oo wadi kari waayey, jaranjaradii saddexaad oo ah inuu dad la samaysto shirkado Ingiriiska, shirkad fashilatoo kacday iyo hadalkii kuma fogaanine, iyo kuwooyin kaloo fara badan uu la galay oo iyadu markaa kor u qaaday oo kutustay in dabada lagaga jiro.
oo laga eriyeyba,
Jaranjaradii afraad waxay ahayd jaranjarada uu sameeyey sharikadahan weyn ee ka shaqaynayay dacaaradda suuqa madow ee sexka, jinsiga, ee uu iibsan doono jasiiradaha ay ka mid tahay jasiiradda Epstein. Marka ninkaasi wuxuu ahaa nin afartaa jaranjaro soo maray.
Gartay.
Dhowr goor baa la xidhay oo lagu xidhay inuu dembiyo galay, inuu hablo yaryar faraxumeeyey ama uu ka dambeeyey mashruucii faraxumeynta. Markii la xidhay, xadhigiisa isagoo ku jira ayaa xabsiga laga sii dayn jiray 12 saacadood oo uu gurigiisa iska tegi jiray, uu shirkadihiisa ka soo shaqayn jiray, uu soo noqon jiray habeenkii guriga kusoo shaqayn. Laakiin xabsiga uu ku xidhnaa wuxuu ahaa xabsi lagu tilmaamay inuu ahaa xidiga shanayso hotel oo kale, wuxuu kasiya u yaalaan. Marka ninkan wuxuu ahaa nin la ilaalinayo
oo meel loo wato.
Oo meel loo wato.
Gartay.
Markaasi waa ninkaasi waxa weeyaan markii dambeyto waxaa leeyahay wuxuu ahaa thulaasiyu shakhsiya, saddex shakhsiyadood baa isku dhex jirtay. Number one, baayac mushtari culus. Number laba, baayac mushtari ku jirta filinkan Dembiyada waaweyn ee hablaha yaraa iyo mukhaabaraadka Moosaadka uu la shaqeynayay dowladda Israel. Marka ninkaasi
Gartay.
Jeffrey Epstein.
Sheekh Cabdiraxmaan, ninkaas aad tilmaamta saa uga badisay ee iskuulkii kusoo fashilmay, macalinimadii kusoo fashilmay, waxaa la isweydiin karaa maxaa gaarsiiyey heerka uu gaaray?
Waxaa gaarsiinaya afar shay yaa gaarsiinaya. Number one, waxaa gaarsiinaya awoodo adduunyadan hoos ka maamulo oo watay. Waxaa jira urur la yidhaahdo ururka maasuuniyadda la yidhaahdo. Maasuuniyaddu wuxuu leeyahay laba urur oo cajiiba. Urur waxaa la yidhaahdaa Lions Club, ururna waxaa la yidhahdaa Rotary Club. Labadaa ururba inuu ka mid ahaa baa la sheegay. Marka labadaa ururna inta badan waxaa gala dadka la rabo in adduunkan lagu wado, laakiin naajixiinta ah. Rotary Club iyo Lions Club maasuuniyadday ku xidhan yihiin. Maasuuniyaddu, sheekhow, waxay leedahay abtirsiin loo mara 33 jarjaro. Dadka adduunkoo dhan waxay gaadhaan 30 jarjaro. Dad yar baa gaadha 31, 32, 33. 31 markaa gaadhid, markii hore waxaa ku jirtay waxa loo yaqaana shareecadiinoo kale bayca alcaama, bayco guud baa ku jirtay. Laakiin markaa soo gaadhid 31, bayca khaasaad galaysaa.
Yaa la gelaysa?
Waxaad la galaysaa dadka ururka maasuuniyadda haysta ee caalamiga ah. Waxaa loo yaqaanaa alikhwa albannaa'uun, walaalaha wax dhisa. Waxayna ku leeyihiin magaalooyinka ugu waaweyn waa Paris iyo Rome iyo London iyo Istanbul, Turkiga. Waxaana gala annaajixuun wannaashituun, dadka naajaxa gaar ahaan lacagta iyo dadka activistiga waaweyn ayaa gala. Saddexdaa jaranjaro dadka yar ee galuu ka mid ahaa. Waxaa la dhahdaa sahyuuniyadda, waxaa la dhahdo in badan ka hadalay Israa'iil Falastiin ishayaan, waxaa loo sameeyey in ay u shaqayso inay Yuhuudda Falastiin u soo gacan geliso. Maasuuniyaddana waxaa loo sameeyey in dadka aan adduunka degani ya inay noqdaan dad aqbala fikradda ah inay Yuhuuddu ka sarreyso dadka kale.
Gartay.
Marka ninkani dadkaasaa waday. Dadka hadday ku wadaanna meel kasta way kaa ridayaan.
Gartay. Su-aasha kale saddexaad ee sheekh la isweydiin karo waxaa ka mid ah ninkan jasiiradda aad sheegtay wuxuu gatay 1989-kii. Xilligaas waxaa laga joogaa muddo dheer. Hadduu waqtigaas iibsaday, maxaa fashiliyey fadeexaddan hadda oo 2025 dhammaadkeedii iyo 2026 la marayo bilowgeeda? Maxaa hadda fashilay? Why now?
Horta ma og tahay beri ninkii la oran jiray Clinton in la yidhi gabadh yar buu faraxumeeyey?
Yes.
Gabadha yar ee uu faraxumeeyey waxay ahayd gabadh yar oo la yidhi guriga cad ka shaqee oo loo keenay tababar, laakiin gabadh yaroo waxay ahayd u socotay hadaf aadna u qurux badan.
Oo lasoo xulay.
Oo lasoo xulay. Clintonna war baa la hayay inuu yahay nin indhihiisu ay bala yihiin oo meelaha ka daba dhacay. Soomaalidu waxay tirahdaa ninkoo garda dhaafin iyuu ahaa baa la dhahdaa. Okay, ninkaasi Clinton gabadha maxaa loogu keenay? Waqtigaa waxaa la waday filin ah in Carafaad laga saxeexo inuu Qudus ka tanaasulo. Yaasir Carafaadna arrintaa lagu kari waayey. Markii Yaasir Carafaad arrintaa lagu kari waayey, uu kari waayey ninka Clinton la dhahdo, Clinton dembiga baa lagu riday, leanna Clintonna uu diiday. Wuxuu halkaa ma gaari karna, naga daaya. Qudus waa magaalo adag, dagaal baa ka dhici, muslimiinta nagu kacaysa, inaga daaya buuri.
Waqtigeedii ma ahu yidhi.
Maaha waqtigii, ma bislu, ma bislu yidhi.
Ma bisla.
Waxay dhahay arrinta hore u dhamee. Uu diiday. Arrinta baa lagu sameeyey.
Dabin baa la geliyey marka.
Dabinkii markuu ku dhacay, markii hore u adkaystay, waxba ma jiraan buuri, laakiin ayaantii la keenay Caddayntii la keeno, gabadhii waxay qaaday maradii ay kula seexatay, biyaheegii baa hajisay.
Caddayntii.
Markii dambe tiiba maxkamadda geysay, waa lasoo baaray, waxaa dhi waraa biyahaagii wayaan. Waa ayaantii la sugayey islaanta Clinton inay cadhooto. Waxay tiri, waad ogtahay, waxay tiri, anigu waan ogahay inuunan iqabin baadiri, yani nin baa qaba khaldami karaa, baadiriyaasha un baanaan naagada doonanin, baadiriyaasha Katolika.
Waqtigaasi ayaa la yidhi gabadhan Clinton islaantu waxay ku socotaa meel sare maadaama ay arrintan u adkaysatay saa u kulul. Wadaadkii waa lasoo qabtay, waa kii isku qasbay markaa inuu isku keeno Ehud Barak iyo Yaasir Carafaat, Ilaah u naxariistee. Waa kii ku kulansiiyey meesha Camp David. Markay kulmeen Camp David ku kulmeen, ninka la yidhaahdo Carafaat wuxuu yidhi haddaad qoorta iga goysiina ma seexayo. Waa lagu qasbay. Wuxuu yidhi waxaad soo weydiiseen 1 milyaar oo muslima inaan ka tanaasulo Qudus, hadday ii saamaxaan waan ka tanaasulaya.
Aftiha la geliyo.
Aftiha la gasho. Markaasaa laga laamay. Marka sidaa maantana arrintani Epstein waxaa loo soo fashiliyo, loo soo saaray arrimo waaweyn oo Bariga Dhexe ka dhacaya.
Dagaalada hadda u dambeeyey.
Haa, arrimahabaa lagu dhaafaya marxaladan haddii la samayn waayo. Waxaana iminka maalintii dhoweyto markii ay madaxweynaha Trump iyo dowladda Iiraan ay isku waafaqeen inay wada sheekaystaan, oon maalin hore aan sheegnay inayna dagaalku 50% iyo 50 uu noqon karayo, maxaa dhacay? Waxaa dhacay 2 habeen, 3 habeen ka hor waxaa magaalada yimiday Washington ninkii Netanyahu ayaa yimiday.
Netanyahu.
Netanyahu muxuu yimiday? Dadku waxay sheegeen wuxuu yimiday in uu bedilo oo yidhahdo dagaalkaa la qaado, laakiin dadku waxay leeyihiin 3da malyuun ee wasiiqo ee lasoo saaray waxaa laga reebay 3 milyan oo kale oo madax badan oo dhulkeennan xakuntaaye ay ku jiraan. Inta aan taa la soo saarin dagaalka qaad baa loo. Walidaalika maanta waxaan dhegaysanayay inay lahaayeen Witkoff iyo Kushner dagaalku waa lagama maarmaan.
Way qalqaalinayeen.
Marka arrimahaas baa yaa keenaya marxaladan ka socota Bariga Dhexe, arrintii Gaza ka dhacday, arrimahan waaweyn ee dunida ka socda. Walidaalika axad alculamaa wuxuu yihi Gaza kaashifa.
Wax badan bay fashishay.
Wax badan bay fashilinaysaa. Waa ka baxay insha Allah.
Shukran. Sheekhana, sida aad og tahayba dad badan, mathalan dadka dabinkan hadda lagu riday, waxaa la isweydiin karaa imise nooc ayay yihiin ayagoo laftirkooda, maxaase lagu soo xulanayay markii dabinka la gelinayay?
Okay, dadkan waxa weeyaan horta waa siyaasiyiin number one, waana maamulayaal dowladeed. Waxaana lagu xushay kuwaasi inay leeyihiin ta'thiir adduunka ay ku leeyihiin. Hadhow toole sawirada laga qaaday meesha maxaa yaallay jasiiradda, meel walba kamara baa taale, waana la sawirayay. Iminka maxaa lasoo bandhigay? 180,000 oo suuradood oo sawir. Waa inta marka la dhigo lasoo bandhigo 200,000 oo video, 3 malyuun oo wasiiqo. Waxaan wax caadi maaha, waa liawali mara 3 malyan.
Wax la yaab leh wey.
Haa, weliba 3 malyan baa dib loo dhigay iyo intan in ka badan yaa dib loo dhigay oon lasoo saarin. Dadkaasi waa siyaasiyiinta. Dadka kaleeto waa baayac mushtarka waaweyn ee sharikadaha waaweyn leh, maaha baayac mushtarka caadiga. Dadka saddexaad waa fanaaniinta waaweyn. Dadka afaraad mataqaana waa aqoon-yahanka waaweyn, culimmada waaweyn yaa ku jira. Ninkii intanuu ka noolaaye sayniska ahaa yaa meesha la geynayay. Muxuu hayaaba intanuu ka noolyahay, wax kale malaba. Aqoon-yahanka waaweyn yaa la geynayay. Waxaa kaloo la geynayay dadka jaamicadaha dhiga ee waaweyn. Waxaa iminka lasoo sheegay inuu xataa Noam Chomsky la geeyey.
Yes, wuu ku jiray, ha.
Ha, marka Noam Chomsky, laakiin isaga lacag baa la siinayay si uu wuxuu buugantuu qorayay iyo waxaa, laakiin isaga fasaad laguma soo saarin, laakiin meesha u tagay.
Waxaa la geenaya marka qof walba power iyo saameyn ba leh.
Saameyn bale. Marka dadka maxaa lagu dooranayaa? Waa kelmadda saameynta. Waxaa lagu dooranayaa hadduu wax sheeg sheeg yidhaahdo in lagu soo saaro waxan. Soo waxdi garatay ma? Marka dadka la doortay waa dadka waxa lagu doortayna waa sidaa. Waxyaalada maaragtay iminka magacda ahaan waxaa ka mid ah Bill Gates ayaa ku jira, waxaa ku jira Musk, waxaa ku jira Bill Clinton, waxaa ku jira Ehud Barak, waxaa ku jira Richard Branson, milyaardeerka Ingiriiska.
Elon
Yacni tiro mala dee, waxaasoo dhan baa ku jira.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis.
Iyo siyaasiyiin Ingiriis oo Ingiriis wata way ka taagan tahayba. Marka waxaas oo magaca ayaa ku jira.
Gartay. Fadeexadan hadda fashilantay, mathalan annagana maadaama dad islaama aan nahay, wadamada islaamka ah.
Halkii ka istaagtay xiriirka ay xiriir noocay ay la leedahay wadamada Islaamka? Dad fashilmay ma jiraan?
Horta waxay ka sheekeeyeen dad badan oo muslimiin ay ka hadleen, ay ku jiraan Maxamed Mursi baa ku jiray, ninkii Masar xukumi jiray, laakiin waxay kaga jirta meel fiican. Ninkaa shareecadu dabaqaya, Yuhuuddu nacaa, waana horumar buu gaarsiinaya Masar haddii la qabo waayo. Halkaasuu kaga jiray kaasi.
Gartay.
Waxaa kale oo aad ugu jiray xataa ninkii xukumi jiray maaragtay qaacida xukumi jiray, aad buu magaciisu ku soo arooray. Dowladda Sacuudiga in badan baa ayay ku soo aroortay, Bakistan baa ku soo aroortay, ciidamada Bakistan ragga xukuma. Waxaa ku soo arooray Masar. Masar baa ku soo aroortay. Siisi baa ku soo arooray.
Siisi isaga dhowr jeer baa la sheegay, laakiin Maxamed Mursi 234 jeer baa lagu dhex sheegay.
Ayaa la sheegay. Sax weeyaan.
Cajiib.
Waxaa ku soo arooray Suudaan baa ku soo aroortay, waxaa noo soo arooray. Laakiin meesha ugu daran ee ku soo aroortay wax weeyaan waa Imaaraadka.
Dubai.
Imaaraadka waxaa ku soo arooray Maxamed bin Zaid xoog. Waxaa lagu markuu ahaa weliba dhaxal sugaha. Aad ninka waa nin fiican, waa loo yeedhi jiray, waa lala tashanayey, sawirada waa lala galay, wuu la galay. Waxaa ku jira Cabdallah bin Zaid, walaalkii, wasiirka arrimaha dibadda.
Walaalkii, haa.
Waxaa aad ugu jira markaa Sultaan, ninkii xukumayey.
Zaid.
Sultaan maya, bin Axmed bin Saliim, ninkii xukumayey Dubay, baasha waxaa dhahdaa Jabal Cali. Ninkaas haynay ee xeebaha Soomaalida isku haynay.
Xeebaha.
Ninkii waa isaga cirka bara, waxaa lasoo saaray sawirka ugu khatarsan isagoo Jeffrey Epstein u karanaya cunto. Saaxiib weyn ba haya, cunta la karsanayay. Waxaa la soo saaray gabar la yidhahda Hinda Alcuways oo safiiradda Jimciyadda Quruumaha u fadhida dowladdan. Waxaa la soo saaray Haala walaasheed oo u soo qoraya Epstein, uu ka leeyahay inaan caawis aragno waan jeclahay, tacaali litariini. Kelmaddaa wuu soo qoray, way qoran tahay. Waxaa ka mid ah Casiisat Alaxmedi, waa gabadha u dirtay, ya cajiiba, Epstein caynkaas ah waxay u dirtay, ma taqaanaa, Kacbadda maradii madoobay.
Ha, qayb ka mid ah.
Waa saddex goor ayay u dirtay.
Cajiib. Why?
Hadiyadda yani saaxiibnimada meesha gaadhay yani. Ta kale way bahdilaysaa, iimaan ma jira dee. Qofkan cayn kala inaad Kacbadda maradeeda u dirtid, qofkan muqadas, dadka marka muslimiinta la siiyo marada meel bay ku dhajistaanoo qaar baa dhahda markii la aasayo igu aasay dhahdo oo Igu daray dhahdo, wax muqadasoo weyn weeyaan.
Igu daraha.
Maradii Kacbadda lagu dawaafayo sanad dhan maradii laga soo gooyo weeyaan oo intaasoo digri ku dhaceen. Markaasi maaha wax yani normal ama xataa markaa ka dhanka qadaasada intaasoo digri baa ku dhacay, intaasoo Qur'aan baa lagu akhriyey. Markaasi iminka nin baa diraase ku sameeyey biyaha Zamzamkii maxay u yihiin biyo barako badan. Qaar baa dhahda maaragtay biyaha wataba cunada, laakiin qaar baa maaha, biyaha waa Qur'aanka ku socda, Adkaarta ku socota.
Dhulka.
Ilaahay baa lagu xusayaa intaas oo malag iyo intaasoo bini aadana waxaasaa galaya biyaha. Marka waa biyo ruqyo ah.
Waaba tahliil.
Ama tahliil baba tahliil ba dadku saa bay leeyihin.
Gartay.
Markaas kuwaas oo dhan baa ku jira. Annaka Jabuuti baan soo galnay oo nin la dhahdo Cabdiraxmaan Boore oo Jabuuti dikadda maamulayay ayaa ninkan la yidhaahdo Jeffrey Epstein ayaa waraaqad u qoray Saliimkan. Wuxuu ka leeyahay ninkii soo diyaari alaabtiina oo diyaarinay jasiiradda keen, laakiin ninkii waa tegi waaye.
Maba uusan aadinba.
Ma ohdin baba, Ilaahay ka kharijiyey.
Cajiib.
Marka waxaa ku qoran meesha waraaqadda muu iman Cabdiraxmaan Maxamed Boore.
Dabinkaa la rabay in la gasho oo wax laga reebo.
Ismaaciil Cumar Geellaa ku jira oo loogu talagalay in Paris isna lagu sameeyo dambi caynkaasa, oo ninkan la idhahdo Suldaan Axmed bin Saliim waa ninka guriga Ismaaciil ku leeyahay Paris u iibshay. Markaas halkaasaa isna loogu tago, Jeffrey baa kule ii keen Ismaaciil.
Laakiin Ismaaciil lama tegin.
Ismaaciil lama tegin. Waxaan u malaya Ismaaciil uu fahmay. Ma khabarada mogta.
Wuu fahmay.
Waa fahmay, markaa ma tegin meeshii. Ilahay baa ka khaariji isagana. Marka halkaa bay ka soo galay. Markaasi wadannada Islaamka saasaa looga sheekeeyey.
Cajiib. Sidoo kale waxaa la isweydiinayaa jasiiraddan inta badan waxaa la qarinayay mathalan xiriir ay la leedahay xadaaradda reer galbeedka oo kale marka la eego iyo jasiiraddan see u eegi karnaa? Maxay tahay mathalan jasiiraddan inta badan La sheegayo oo fadeexadan ay ka soo baxday iyo xiriirka ka dhexeeyo xadaaradda reer galbeedka iyo mucaamaladan iyo fasahaadkan iyo fadeexadan, inaad wax ka taabataan jeclaan lahaa.
Horta ustaad, saaxiibkii Maxamuudo, annaku waxaan dhegaysanayey bishan ay socoto oo dhan iclaamka waan dhegaysanay, waan akhrinaya. Dadka arrintan ka sheekeynaya labay ahaayeen: mufakiriin iyo saxafiyiin. Saxafiyiintu waxay ka sheekeynayeen dhacdadan iyo xumaanta ay leedahay inta ay leeg tahay cumqan wasacatan, gun ahaanna way gelayeen oo ilaa waxay tageen jasiiradu say tahay, dadka ciyaalkeena sawire ka soo waad naxaysaa dee. Cumqigay kaga tageen ilmo yar yaroo oo saddex shayba way dhacday, Maxamuudow.
Cajiib, waa saddexdee?
Hablo yar oo la iqtisaabay iyakoonan doonin baa la iqtisaabaya.
Oo la xoogaya.
Dadkii nooga sheekeynaya xuquuqda ciyaalka way ah ee Nebi Maxamed baa gabar yar guursaday intaa nafta noogu yimid, Caasha radiallahu canha.
Radiallahu anhu, naam.
Iqtisaab bay sameynayeen, iqtisaab. Labo, waxay ku leeyihin ninka xaaskiisa qasba waa iqtisaab. Soo adduunka islaamka lama marinin, waa kii lagu qasbayay baarlamaanka Soomaaliya inay marto.
Maraykan bay sharci ka tahay.
Baarlamaanka Soomaaliya lagu qasbay inay marto. Ninka xaaskiisa yara yara jeejiita waa iqtisaab. Ma aha qof weyn inay iqtisaabayeen, sheekh, ubad 4 jir, 15 jir iyo 12 jir iyo 13 jir iyo 11 jir ah. Arrinta labaad ay sameynayaan maxay? Istiqlaal jinsi. Hablaha yar waxaa lagu soo kaxaynaya kaalaya ina dumar ragga u maasteejeeya, $200 baa la soo siin jiray. Arrinta saddexaad ee ugu dambaysa waa maxay? Waa la dilayey, waana la cunayey qaarkood.
Cajiib.
Saasay ku qorantay meesha.
Waan arkay.
Waa la cunayey. Meesha waxaa la soo saaray jasiiradda meel badda ku xidhan oo marka qofka la dilo lagu dariyay.
Saan
Markii Khashoggi la dilay, si loo dilay magaran la waayey.
Ha, raad basaan loo arag.
Si harad ba loo arag. Waxaa kaleeto oo
Lanansafanahu fi lyami nasfan.
Nasfan. Waxyaal cajiiba ka dhacay.
Cajiib.
Waxaas oo dhani iyay saxaafadii ka sheekaysay, cumqi bay u tagtay, saacad ballaarkeena way tagtay. Mufakiriintiina waxay isweydiiyeen, war waxaan dhacay ha dhace ee qarnigii 21 oo bini aadamku xuquuqul insaan ay nooga sheekeynayeen maxaa keenay? Laba shay baa laga yaabay, sheekh Xamuudo. Waxaa laga yaabay 2 sanaa la garaacayay Gaza oo la daawanayey oo xuquuqda ilmana laga hadal, xuquuqda gabdhahana laga hadal, lianna dadkani waa dad cadaaban, wax baa laga hay, sawiradan baa laga hay, car hadla laga lahaa. Dadkii adduunka cadibay, ciyaalkii baa mudaharaaday, shucuubtii baa sare kacday, Yurub baa fadhiisan weyday, jaamacadii baa fadhiisan waayey, shib xidhxidha jaamacadaha. Dadku waxaa isweydiinaysa waa maxay ka cabsanayaan? Ilaa sawiradan baa laga hayay.
Waa dad meel ku xirnaaba.
Soo waxaa garatay maa? Marka mufakiriinta halkaasay aadeen qaarkood. Dhinaca kale mufakiriinta qaarkood aadeen, waxay dhahdeen war waxani waa cardi maaha, waxani maaha maradka maya waxa marka qofku markuu buko waxa maxaa la dhahdaa muuqda ee cudurka runta aan ahayn. Waxaa la dhahdaa maaragtay muuqaalada cudurka ee cudurkii maaha. Waxani waa muuqaaladii cudurka, laakiin cudurka waa wax kale. Marka waxaan doondoonay anigu Cudurkani wuxuu yahay.
wuxuu cudurka yahay. Hay hay, maxaa kuu soo baxay? Maxaa heshay?
Marka waxa aniga ii soo baxay jasiiraddan la dhahdo Abistiin waxay ka soo jeedaa xadaaradda reer galbeedka, xadaaradda jiran, ilbaxnimada jiran.
Xadaaradaaba jiranba.
Haa. Marka waa meel ka mida ilbaxnimada waxani dadku arkayaan. Jasiiradda Abistiin boqolaal jasiirada jirta, kumaakun waxaa habeen kastay dhacaysaa waxani, laakiin indhihiin unbaa qaban la'a.
Sidee u jiran tahay?
Marka maxay u jiran tahay, soo maaha? Kow, xadaaraddan waxaa ka baaba'day, waxaa ku dhacday wax dhahdaa khawaar ruuxi. Sababta eeg, khawaar ruuxi dhacay. Qofka bini aadamkii wuxuu wax qof ku yahay waa ruuxda weeyaan. Ruuxdii baa la dilay. Labo, waxaa dhacay ghiyaab fikri, dadku inay wax weyn aaminaan waa laga dilay. Waxaa laga leeyahay jaamacadda dhigo, waxaa ka shaqaysata, soo baro, shaqo tag, shaqada mara ka soo baxdid.
Caqligaaga waxaa u malaysaana sax.
Cun, markaad cuntidna seexo.
Seexo.
Markaad seexatid soo kac, intii ku tag. Habeenka sabta iyo xaddana baarka tag, iskala goo.
Damiirkii baa dhintay.
Ha. Saddex, waxaa dhacay iflaas akhlaaqi.
Bayuti akhlaaqdii way duntay. Akhlaaq dadkan waxa uma yaqaanaan waxaan ahayn in shaqada la tago, qofka kale xorriyadiisa faraha la gelin, laakiin waxaad doontaa samaynaysa haddii lagu arkayn. Waxaa dumay, sheekhow, in la rumeeyaa waxaa tahay aliimaan bilquwa. Qofku waxay xadaaradan waxay rumaysay quwadda, xoogga. 2 sano wixii Qasa ka dhacaya muxuu ahaa? Aliimaan bilquwa. Waxaa imika loo hanjabaya Iiraan waa maxay? Aliimaan bilquwa. Naxnu
Awooddooda in bay aaminsan yihiin.
Aksaru quwa, annaga xoog badan. Waa xadaarad iimaan, waa qowmu Caad. Arrinta kale dhacda waxweeyaan, waxaa la aaminay, haddan waa muhiim sheekhow, inuu caqligu xal hayo oo diintu ayna xal hayn. Diinta laga xoroobay, waa arki doonaan. Arrinta kale muhiimka waxweeyaan, waxaa laga guuray markii dambe caqliga naftiisii. Maxaa loo guuray? Raqaa'ib. Naif bin ahaan ninka dhahday Qatari wuxuu dhahdaa: الآن الغرب ليس عقلانيا وإنما رغائبي. Waa raqaa'ibi. Raqaa'ib maxay karta mataqaanaa? Waxaan jeclaha samaynaya. Maxaad u samaynaysaa? Waan jeclahay.
Donald Trump baaba ku doodaya maalin dhoweyd. Waan sameeyaa waxaan jeclaa, saan rabaan u sameeyaa.
Okay, adigoo waxaa iska dhigaysaa naag adoo nina, maxaa iska dhigaysaa? Anaa jeclaaday.
Ciyaadan billah.
Laakiin ma oran karaysid war maxaad ku jeclaatay, logic ma caqli ma aha. La la la, anaa jeclaaday. Ilmaha yar ee 4 jirka ah hadduu idhahdo aabbo anu ma ihi wiil ee gabadhan ahay, ma oran karaysid wiil baa tahay, waa lagu xidhi, raqabadiisaa ku dhimatay.
Afara'ayta man ittakhada ilaahahu hawaahu.
Waxyaalada dhacay bay kamid tahay. Waxaa ka mid ah calaa cilmin.
Haddana wa adallahu Allahu Cilmin. Cilmi la'aan ma haysaba.
Alinxitaad athaqaafi baa ku dhacay sheekh, culturekoogiina waa burburay.
Gartay.
Waxaas oo dhan maxaa ka datan? Qiyaab almasiir. Qofku halkuu u socdaa ma garanayo. Gabadhaan inuu u tago, waxaa sawirada ku yaala nin dabada ka cunaya inan yar, dabada intuu sii jeediyey yuu cunaya dabadeedii.
Hilib ahaan.
Hilib ahaan.
Subxaan
Inuu dhudhukayna marka boodi, lakin waxay dhahdeen yakuluha baa la soo qoray. Waxaa kaloo ka mid ah usraddii oo burburtay, fanaa lusra ma aha mowt lusra ya sida uu qoray ninkii John la oran jiray ma aha. Marka waxaas oo dhani ya waa waxa xadaaradda reer galbeedku ay ku dhacay. Markay dhacday maxaan arkaynaa iminka annaku? Waa natiijadii. Ay fahamtay.
Waxaan daawanayna hadda waaba natiijadii.
Waa natiijadii. Markaa way dadku ka nacsan yihiin, war maxaa Jeffrey Epstein muxuu ku sameeyey jasiiraddan? Dembiga jasiiraddan ka dhacaya muxuu ahaa oo ragga adduunka ugu caqli badan Atlantika intay soo maraan baddaa ay imaanka imanayeen, maxay soo doonayeen oo weliba isku dirnayeen inay yimaadaan? War cazuum. Markii dambe, markii hore u cazuumi jiray oo keeni jiray, markii dambe cazuum. Waxaa yaab leh waxa weeyaan, Sheekh Maxamuudow, qofku marka uu qof doonayo, gabadh buuxdo oo dhisan oo jidh macaan leh, bini aadam baad waa dooni kartaa. Lidalika diinteena waa waaqici, soo maa? Maxay tiri? Laa yakhluwanna axadukum biimra'a.
Imraa.
Laakiin ilmo yar oo nafba lahayn oo lugaba lahayn, jidhba lahayn, naase lahayn, waxbaa kuu qabanaya.
Waa
Cudurka magaciisa ma taqaan? Waxa la dhahdo cimaadu, waxaa la dhahdaa ninkii la oran jiray Cabdulwahaab Masiiri iyaa macneeyey xadaaratu maa bacda ladda. Horta dadku marka hore inay macaan raaxaystaan bay rabaan, soo ma? Raaxadaa dhammaata, jinsigii baa dhammaysay, raggaa isku tagi, raggii baa dhammaysay, hablaha isku tagi, hablihii baa dhammaysay, xayawaankaa loo tagi, xayawaankii baa dhammaysay. Waxaa samaysay ma garanaysa. Waa kuwa imika samaystay qof hablo yar yaroo gacan barshadu sameeyaan oo lasoo iibsaday, oo lasoo iibsadaa. Marka halkee loo socdaa lama garanayo, lianna wuxuu ninkaasi soo saaray falsafada la dhahdo inahum yaciishuuna maa bacda ladda. Way dhaafeen ladadii.
Wax reebo marka waasicaba ma jiro.
Ma jiro.
Break male.
Waa kaas.
Gartay sheekh, xadaaradda reer galbeedka inay halkaas gaarto maxaa sabab u ah marka, maadaama wax walba ay sabab leeyihiin?
Kow waxaa u sababa, sheekhow, ka tagii diinta ay ka tageen. Waxaa laga meeraysto waa taas weeyaan. Inay diinta kiristanka haysteen bini aadam bay ahaayeen. Inay tathliidka caabudayeen saddexda bini aadam bay markaa waay bini aadam ruux bay lahaayeen. Nabdu diin walkufru billaah, ilaah in la garan waayo. Walidaalika Bernard Shaw, filosofkii maaragtay riwaayadaha samayn jiray, hadalkuu yidhi firso, wuxuu yihi: kuntu daa'iman, had iyo jeer waxaan ahaa mid garanaya xadaaraddu inay u baahan tahay diin. Ay xadaara adduunka lama arag ilbaxnimo dhisantay bilaa diin, maba jirtaba.
Xadaaradda reer galbeedku masiixiya kusoo dhisatay, maxay ku dubi? Diin la'aan. Xadaaraddii maaragtay Griigu Masar bay kasoo dhisatay, waxay ku tustay bilaa diin. Xadaarad walba waxay ku duntaa diin la'aan, laakiin maxaa dhisa? Diin baa dhisa.
Diin.
Wuxuu yidhi fursa dabcan kuntu acrifu daa'iman ana alxadaara taxtaaj ila maada? Ila diin.
Diin.
Laakiin wuxuu yidhi wa ana xayaataha wa mowtaha yatawaqafaani cala dalika. Arrinta dhan nolosha xadaaradda iyo dhimashada xadaaraddu diin bay u baahanta. 1964kii markaan dhashay weeye, ninka la oran jiray Sayid Qutb ee mufakirka Masriga ahaa wuxuu yidhi ninka reer galbeedkii wuxuu la wareegay qiyaadadii basharka, isagaa la wareegay. Marka uu soo galay dagaal adag uu la soo galay kaniisadda iyo diinteeda iyo raggeega iyo ilaaheyga, waxay ku dhammaatay buuri inay diintii dhinac dhigaan, ay nolosha ka saaraan, ay ku dheeldheelaan, ay ilaahayna ka gaaloobaan. Marka maxay inta ku dhammaatay buuri? Inuu insaankii iswaayo. May fahantay, sheekh?
Bani aadamkii baa iswaayaba.
John Foster ninka la oran jiray Dallas, wasiirkii arrimaha dibadda iyuu ahaa 1959kii Maraykanka, wuxuu qoray buug u bixiyay Dagaal iyo Amba Nabad. Ninkaasi wuxuu u fiirso, wuxuu yidhi waan ogahay sababta keenaysa xadaaradda reer galbeedku inay dhacdo inay tahay, oo markaa wuxuu qoray waa kontonadii ah, iimaanka oo ka yar, waana taas oo wax u bedila ma hayaan buuri. Siyaasiyiintu intay dooni kartidoodu ha gaadho, ma galayaan meesha diinta. Wuxuu yidhi diblomaasiyiintu kafaa'aday doona ha yeeshaan, ma bedeli karaan diinta buuri. Culummada wax soo saara waxay doonaan ha soo saaraan, gaajadii diinta maxal uma hayaan. Marka sababta waa ta koowaad. Sababta koowaad maxaan ku yidhi? Waa diintii oo laga tagay.
Laga tegay.
Sababta labaad u fiirso, waxay ka baxeen caalamu lintimaa, inay abtirsadaanba, ilaa caalamu alla intimaa.
Meelay sheegtaanba male.
Ma sheegto. Iska nool yahay qofku, wuxuu ku leeyahay, maxaa ka tirahdaa? Ideolojiyadda waa maxay? Saa u jawaab marka jawaab. Ana laa adri, ma ogi waxba, alla adriya soo maaqdan.
Yes.
Wuxuu yidhi Leopold Felm Dans ninka dhahdo, kitaab buu ka qoray insaanka damiirka iyo muxuu yidhi googo'an, damiirka googo'an. Ninkaas wuxuu yidhi insaanka ku abtirsanaya maanta, insaanka maanta ku abtirsanaya, wuxuu yidhi waxba ma rumaysno. Dee qof wax rumaysnin baa ciyaarka cunaya. Wuxuu yidhi mana rabo inuu fikiro. Uu sii wado, wuxuu yidhi hadduu fikirana weli ma rabo inuu ogaado fikradiisa wax ka dhalanaya, maba rabo, wuu cabsoonaya. Laakiin wuxuu yidhi ninkaasi aan fikiray.
Markuu halkaas marayaana inay fekeraan la rabay, cabsidaasna uu arkaayo, bay khamro isku aamusiyeen.
Iska aamusinaa.
Isku damiyeen.
Laakiin baasha kale cajiibka waxayaan isagoo sidaa halkaa socda ku leeyahay aqoontooduna way badan tahay. Ma yidhi, wuxuu yidhi azmaduna crisiska haystana, wuxuu yidhi ma aha buu yidhi in ay aqoon la'aan ay tahay, waa fikir aqoon lahayn. Waa calaamatu mowt buu.
Geeri calaamadeed.
Waa calaamadii geerida buu yidhi.
Cajiib.
Lamoniyi nin dhahdo.
Bataanku lahaa waadallahu Allahu calaa Haye, ku soco.
calaa cilmi. Sidii buu caneeyey. Wuxuu yidhi Lamoni bashariyadda dhan ee maanta reer galbeedka daba socota waxay u socdaan buuri si degan, waxay ku socdaan buuri qabuurahoogii.
Si degan bay Qabriga ugu lugeyn.
Geeridiiba si degan bay u tageen. Haa, waxay joogaan buuri markii ugu dambaysay nafta ka baxaysay, annas ila akhiir. Waa insaan miskiina buuri. Wuxuu yidhi oon la rajaynayn inuu caafimaado.
Cajiib.
Laa yurjaa lahu shifaa.
Caafimaadkiisana rajo lagama qabo.
Akhtaada fara badan ee xadaaradda reer galbeedku waxay keensanaysaa buuri in ay qariqmaan. Soo Fircoon lama qariqin? Kuwana maadada qariqaysa. Badoodu waa maadada.
Biyo uma baahna.
Uma jawaabno.
Iyo dabayl iyo waxaas.
Arrinta labaad waa taa. Arrinta saddexaad waxa weeyaan noloshii baa ka dhammaatay macnaha. Noloshu macno male. Qofku wuxuu u nool yahay noloshu dhan male, macnana male. Maxaa yeelay cilmigii baa laga saaray daa'iradii iimaanka iyo akhlaaqda.
Gartay.
U fiirso ninka Bergson la dhaho, Bergson waa filosof Faransiisa. Wuxuu yidhi ka goynta diinta cilmiga laga gooyey labadooduba way dhimanayaan.
Gartay.
Ah, labadooduba Isla dhimanayaan.
way isla dhimanayaan.
Marka taasina waa midda saddexaad. Midda afaraad, qiyamka maadiga ah ayaa ka sarreeya qiyamka adduunka o dhan. Bas materialist.
Marka aad maqaaxi soo gashid, maqaaxiyaha qaar saasaa lagu eegi. Waxaa la isweydiinayaa, maxaa soo doontay meesha? Meeshaadi maaha. Meesha $500 Laga cashay ahaa.
Waa lagu fiirfiirinayaa.
Ayaan baan in saaxiibaanaa hotel igu dejiyey ku yaala meel la idhaahdo Dubay ya. Hotel Dubay ku yaalla ayuu igu dejiyey. Ninkii hotelka lahaa ee dee isoo dhaweeyey baa igu yidhi, waxaa ma haysataa? Maya. Waxaa ma haysataa? Maya. Markaa ma haysan jirin kaarasha maaragtay. Ma haysta, ma haystaan.
Credit card iyo waxaas.
Wuu yaabay ninka, maxaa ninkan muxuu soo doonay? Ninkii igu dejiyey hotelka habeen subaxii buu yimid, wuxuu igu yidhi, war xalay baan haa waa. Markaa buu keen balka namari ii qaaday, meel buu igeeyey. Markaa dhar buu ii soo iibshay. Waxaa dharka dhar waan haystaan ka yidhi. May, dharka hotelka kuwan laguma galay buuri. Maadad ahaan qiimahaaga uu dhaadhacsan yahay. Qiimahaaga waxa kicinaya waa dharkaa sidatid.
Standardka dharka, haa.
Kabahaagaa la eegayaa, saacaddaa sitaa la eegaa, waa lagu garanaya markaa, waa lagu qiimeynaya markaa. Marka maadadii baa wax walba dul martay, qiyamkii maadada wax yaa ka dul martay. Muxuu markaa Nietzsche dhihi karaa, filosof, waa filosofkii Jarmalka. Wuxuu yihi, maata Allah, Ilaahay waa dilay, Ilaahay uu dhintay.
Subxaan Allah.
Waqad qatalnaah, annakaana dilay buuri. Wuu Ilaahay ka dili karaa, laakiin wuxuu u jeedaa qiyamkii Ilaahay ka imanayaan ka takhalusnay.
Asaga wuxuu ujeedaa qiyamkii Ilaahiga ahaa baan annagu gacmaheena ku dilnay.
Wa ina alinsaaniyata tushayicuhu bima'tamin xaafil buuri.
Janaasadiisii baa
Bini aadamka oo dhan baa ka qayb galay.
Janaasadiis ka qayb galay.
Ila manhajka waxaan waxa keena waxa weeya, sheekho. Wuxuu yidhi Macneil, ninka la odhanayay, sida uu ka soo wariyey odaygii jaamicadahan ka dhigi jiray halkan, Ismaaciil Alfaaruqi ee Maraykanka, Falastiiniga Maraykanka ahaa, muxaadara uu akhriyaan galay ayaan dhegeystay. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waa Macneel waxa saale ah jaamicadda Kameel buu saa kule Kamil. Wuxuu yidhi xadaaradda reer galbeedku waxay socotaa meeshii ugu dambaysay, fi dawr alakhiir min adwaari xayaatiha. Wuxuu yidhi waxay u eg tahay iminka waxsh ciyaarka see loo cuna. Goormuu muxaadarada galay? 80-kii weeyaan. Fainaha tushbihu bilwaxsh, waa xayawaan buu yidhi, balaqat sharaasatahu nihaa'iya.
Waa 46 sano ka hor.
Ka hor.
Cajiib.
Marka taasina waa sabab. Sababta sharaxeena waxay ku nool yihiin tamalmul, argagax bay ku nool yihiin, qalaq iyo dayaac, way lusan yihiin. Baabuurka markaa la socda, anigu baska haddaan raacday, ninka ku hor fadhida sawirtid uu maqan yahay, wuu ku maqan yahay, ma garanaysid. Nin baa yidhi magaalada Paris dadka gala 50% waa qof qof, dad lama galaan, waa qof qof waxay u galaan 50%. Wuxuu yidhi wuxuuna 50%-kaasi wuxuu u nool yahay isaga oo ka fikiraya geeri uun, goor bay kusoo baraysaa noloshiisa. U fiirsa halkaa marka Schopenhauer wuxuu yidhi, mufakirkii filosofkii, noloshu kolla midig bay u qaadaa, kolla bidix, kol waxay ka soo qaadaa alamka, xanuunka, hagee geysaa? Malalka. Miskiinkaasi Ilaahay badan baryaa buuri, hadduu doonayo ha baryo, hadduu doonayo baryaa buuri, sidaa u baahan buuri, ilaa uu la kulmayo geeridiisa, qadarku nooma naxariisanayo. Nin kami oo riwaayadaha qori jiray wuxuu yidhi waxaan rumaysanahay, waxaan ogahay inaan rumaysan caalamkan. Wuxuu yidhi caalamku qaylaya, laakiin wuxuu qaylaya almowt, geeri buu doonaya. Bisha socon shaya. Wuxuu yidhi shay walba waan burburinay, xatabna kulli shay, shay walbana waan tuurnay, alilqaa walixaax huwa injiili, kitaabkayga waa maxay? Burburi, tuur dhaqanka, tuur maaragtay diinta, tuur.
Wax walba qiyam ah ka takhalus.
Ninka cajiib wuxuu yidhi Arthur Miller baa waxaan dadka waxay arkeen waa Pakistan. Arthur Miller wuxuu yidhi in أكثر الأماكن في بلدي براءة, wadankayga ayuu sheegaa Meelaha ugu fiican waxay buuri meelaha lagu daweeyo cudurrada caqliga.
Meel ugu fiican.
Wuxuu yidhi waa kamaalu baraa'a huwa junuun, caafimaadku wuxuu ku jiraa
Dhamaystirnaantii caafimaadku waa waalay.
Waa waalay.
Haye.
Noloshooda waa nolol khaldan. Kierkegaard waa raa'id falsafa alwujuudiya. Wuxuu yidhi ninkaasi wujuudku, jiritaanka macnihiisu waxa weeyaan in aan ku noolaano quus iyo qalaq, quus iyo stress. Shakhsiyan waxaan isku dayay inaan isdilo dhowr goor, laakiin ima suurtagelin. Kelimaadka buugaagta ku qoran marka masraxiyada masraxiyada qoran akhriya, kelimaadka ugu badan waxaa weeyaan naxnu mawta, annagu waan dhisanahay. Wuxuu qirayaa, wuxuu yidhi makduuduun mukadasuun, waa la ururiyay marka Waa rasaysanahay, waa rasaysan bas.
Rasayn.
Wuxuu ka fikirayaa nin baa mid wuxuu qoray $13,000 baan qaataa, $13,000 baan qaataa bishii, 11,900 oo waxay u baxa yaa iga qaatay? Shirkadaha waaweyn bay qaatay. Marka maxay qoraanka yaa iga qaatay? Marka waan shaqeeyaa doon buu mukadas baan meel baan dhigtay saa shaqeey mukadasuun. Wuxuu yidhi mudayicuun, saa boqol waan baadiyaysanahay. Wuxuu yidhi sakiiruun, Wuxuu yidhi majaaniin, Waalana.
Waan sakhraansan. Waa waalana.
Wuxuu yidhi xamqa.
Doqmaan wuxuu taafihuun xamid taafi waxaan ma jirto. Marka taasina waa sabab. Sababta lixaad ugu dambaysa waxay ka cabsoon mustaqbalka.
الخوف من المستقبل.
Majhuulka ka cabsoon abadi. Hortooda waxay la mugdi madow. Meeshaan ka imaan waa mugdi madow, ma arkayaan. Min ayna jina? Waa su'aal abadiya. Ayna nadhab? Madow tahay. ولذلك جان بول سارتر wuxuu kii weynaa filosoofka wuxuu نحن موتى بلا قبور. Guryahan waaweyn iyo baabuurada waaweyn iyo raaxadana ku jirno waan geerisanay, qabur ku jirno.
Guryahaas iyo baabuurtaas qabrigiisa yaala.
Wuxuu yidhi aydiina qadira, gacmaha iyagu socod soo badil soo farxunay. Wuxuu yidhi albaqi faadila, naaga badan baa dhilooyina, laakiin fadli badan waa la fadhiya. Baqi waa farxumayta, laakiin fadli ma la kitaab wuxuu qoray الموت روح geerida nafta. Wuxuu qoray asl xurriya, wuxuu u bixiyay xorriyada asl الموت.
Xorriyadiisa waa geeri.
Geeri weeyaan. Samuel Beckett ninka dhado sana wuxuu qoraa, wuxuu yidhi quusta, boqonnimada, murugada, stresska waa imaanka xadaaradda galbeedka, waa imaanka xadaaradda galbeedka. Walidaalika Sartre wuxuu yidhi insaanka waxaa loo abuuray inuu qalaq ku noolaado. Marka asbaabta keentay, sheekhow, in ay Epstein soo baxdo oo jasiiradda la aado maaha wax haya. Dadku waxay isweydiinayaan kayfa wasala alinsaan ila hadihi daraja, insaanku siduu u gaarayaa inuu qof bini aadam cuno? Caqligii away, cilmigii away, aqoontii away? Weliba dadkii ugu caqli badnaa ee ugu lacag badnaa ee adduunka maamulayay ila dadku may macnayn karin war wax basar waxaa loo qaban lahay ila ma waraa dalika oo lagu yeeba oo laakiin laga qarsoon oo ciyaal cunayo.
Cajiib.
Yalla lena laakiin kuwa cunayo ma jiraan.
Cajiib. Sheekhana, xadaaradan reer galbeedka hadda sida fiican uga sheekeynay, qaabkeeda si faahfaahsan baan ka wada fiican markaan leeyahay, si ay halkan iyo heerkan hadda ay marayso usoo gaarto, maraaxil noocee ah ayay soo martay?
Okay, laba shay ma qaadina. Xadaaraduhu maraaxil ay maraan ilbaxnimo kasta adduunka, maraaxil ay maraan oo bal bini uu sheegay Cumar Cabdilxasan uu sheegay, rag kaleetana ay ku waafaqeen, Toynbee kule ku waafaqeen. Iyo waxaa jira xadaaradani maraaxil iyadu martay reer galbeed. Xadaaraduhu aslan markay abuurmayaan ruux iyo diin iyo fikrad baa. Marka labaad caqli ayaa yimaada oo waxay diinta iyo ruuxda fikrada keentay ayuu bisleeyaa. Markuu meel gaarsiiyo jirka iyo lagu way dhacdaa, way burburtaa. Xadaaradda islaamka waa fiirsan, nabigaa dhisay, ruux bay ahayd, iimaan bay ahayd, nas bay ahayd, way socotay. Xadaaradii cabaasiyadii ama imatay, caqliga yimid, sulfaqii waa la qoray, cilmiga waa la dhigo, magaalooyinka waa la asaasay, way dhacday. Markii dambe traffic waa la haystay, jirka waa la geliyey, way dhacday. كل حضارة saddex marxalo martay, laakiin xadaaradda reer galbeedka saddex maraysa mid toddoba martay.
Toddoba.
Marka laga soo bilaabo qarnigii 16aad halkaa iga soo soco.
Gartay.
Marxaladda koowaad waxay marxaladii ku xorowday kaniisadda. Kaniisadii iyo maxaa soo dhacay iyo cilmigii oo muslimiinta markay soo fadhiisteen cilmigii, gaaladu markay heleen cilmigii, caqli kaniisadii bay aamin waayeen. Dhulka waxaa haya toddoba dibi, adceedda waxaa haya 11 faras iyo duuliya. Galileo markay baareen wax ka jiraan Ku qanci waayeen.
Way ku qanci waayeen.
Marka kaniisadii baa laga adkaaday, kaniisadii iyo waxa kala xoroobay reer galbeedkii. Marxaladii koowaad ilbaxnimada markaa soo kacaysay. Marxaladda labaad waa maxay? Marxalatu taxaruri walhuruub min Allah. Waa kaniisadii yaale Ilahay baa la ilahay baa ka xoroonay.
In Ilahay laga carray.
Haa, waa marxaladda ay markaasi Ilahay aan ka xoroon, marxaladii labaad weeyaan oo ay oran jireen Ilahay baa ina adoonsanaya oo noo dhiibay wadaadka oo jira Ilahay markaasi gaadheen.
Marka wadaadkiisa naga faa'iidaysanba.
Marxaladda saddexaad marxalatu dukhul fi alcaqliya, caqliga yaa bedelay diintii. Marka wax caqliya la baari jiray, falsafada caqliya iyo cilmi iyo baaris iyo waa marxaladii Auguste Comte. Auguste Comte ninka oranayay uu yidhi dadku waxay soo mareen saddex marxaladood: marxalatu khuraafa, marxalatu diin, marxalatu alcaql. Oo nebi markii diinta waxa korsa khuraafi dadku waxay aaminsaneen, kadib diinta qaateen in yar bay bislaadeen, iminkan caqliga yimid kuma banniin. Auguste Comte baa marxaladda saddexaad.
Waa marxalad khuraafaadka kasii daran.
Marxaladaasi caqliga la qaatay. Okay, marxaladda afraad waa marxalatu dukhul fi alxadaara, ilbaxnimada bay heleen. Maxaa u keenay? Isticmaalka. Ilbaxnimada weyn dhacday maadiga.
Gumaysiga sababa.
Musallas baa sheekhu waa in barno. Maxaa keenay? Waxay heleen Maraykanka. Maraykanka waxay qaateen wixii yaalay ay Faransa, dowladda Spain 200 oo milyan oo tan oo fida ah ay ka qaatay Yurub, Maraykanka ay geysay Spain. Waxay yimaadeen markii Maraykanka yimaadeen, waxay yimaadeen caalam غير caadi ah, dhul barwaaqo ah oo waxa yaalla una meel oolin. Maxaana deganaa 40 malyuun ilaa 400 milyan oo binaadam. Iyagana marka Way qaateen wixii qaaradda dul yaalla.
Native ah.
Markay qaateen waxay u baahnaadeen waxaan dad uga shaqeeya. Afrika gumaysteen.
Si dadka keenay.
Afrika binaadamka ka keeneen wixii laga qaaday Maraykan ee Afrikana binaadam la geeyay, geliga Yurub la geeyay. Yurub waxaa laga sameeyey warshadihii. Okay, warshadihii Yurub laga sameeyey, wixii laga qaaday Amerika laga qaaday iyo dadkii adoonsiga loo qaaday, atijaar alcubudiya, inta la soo daray, suuqa loo doonay caalamiga, suuqa wuxuu noqday Shiinaha iyo Hindiya. Waqtigaas way dhulkeen ilbaxnimada lagu leeyahay. Markaa rafaahiyad u dhacday waxaa la keenay waa inaad qaadi karto maaha waxay ku keeneen intelligence maaha. Arrintaas marxaladda afraad waa marxaladu raqaa'ibiya, waa tan lagu jiro marxalatu jasad waa mutca tan la galay. Marxaladda la galay raqaa'ibiga ah waxay bilaabatay 1960kii markuu John Kennedy yidhi marka aan toddoba arday ah aan rabo inaan tajniidiyo, waxaa fashilmay lix, waxaa guulaysta qof.
Macnaha inaan askar ka dhigo.
Badda shaqa u dhigto dowladda.
Shaqo ah.
Waa markii la ogaaday dadka si loo mashquuliyo in la sameeyo ciyaaraha. May fahanteen? Marka tala marxaladan iminka marxalada raqaa'ibiga waa bilaabtay 1960kii. 1960kii markay bilaabantay, iminka waxay soo gaadhay 1900 2000 markay bilaabaysay. Waxaa la galay marxalatu dumuur wal inxilaal, marxaladda xadaaraddu dib u soo noqonaysay, inay burburisay, inxilaal ay burburisay. Marxaladda iminka ugu dambeysay toddoba ay socota ee Abistan ay shaaciga qadabaxay waa marxalatu isticdaad lilinhiyaar, waa marxaladii loo preparation dumista.
Diyaargarowgii
Intaas soo martay marxalad walba marxalad bay ku dhimaysay. Walidaalika marxaladani inay burburayso, mufakiriinta ugu waaweyn ee Shiinaha shir ay maalin dhaweysan waxay soo saareen: waxaan isku diyaarino khasaaraha weyn ee soo socda si aan uga dhigano guulo anagu. Ya.
Gartay.
Marka taasi halkaa socda indeerkii.
Si ay uga faa'iidaystaan.
Si uga faa'iidaystaan.
Gartay. Sidoo kale waxaa laga yaabaa daawadayaasha inay isweydiiyaan su'aal kale oo dhahaysa masalan, haddaba mustaqbalka xadaaraddaas reer galbeedka maxay tahay? Mustaqbalkeeda muxuu noqon doonaa, maadaama aan si fiican uga soo sheekeynay?
Aad iyo aad waa su'aal fiican su'aashaas. Mid la yidhaahdo Boyan Gren oo Faransiis ah oo dhintay 1989kii oo.
Oo maalintuu iibsanayay
Jasiiradda. Gartay.
Iyuu dhintay. Wuxuu ninkaas Ilaahay maaragtay cilmigiisa waaface isaga. Wuxuu daahirada phenomenka muuqaalka jiilka adduunka maanta jooga waa inxilaal, waa burbur iyo tafasuq, kala tag. Wuxuu yidhi ma jiro shay badbaadin kara xadaaradda reer galbeedka ilaa mooyaane in ay ku xorowdo baahida jirka, ay u xorowdo inay ta'amul ruuxi gasho.
Oo shahwada iyo wuxuu jirka rabo ay ka xorowdo, kadibna ay ta'amul gasho.
Waman acrada can dikrii fa ina lahu maciishatan Waa dankii wax lagu leeyahay.
dankan.
Wanaxshuruhu yowma alqiyaamati acmaa. Marka waa la indhabeelay, dankii waa lagu jiraa. Dankiga si looga baxo waxaa u baahan ta'amul ruuxi ah. Aniga waan fikiray ta'amul ruuxi ah waa qum illeyla ilaa qaliila. Iyadoo xaalad caynkaas carabta ku sugan tahay ayaa nabiga lagu iqra, caqligii baa kacay. Qum bal faandir, dadka kacudi oo kacay oo dhaaqay. Qum illeyla, habeenkii kacday ruuxda kacay.
ومن الليل فتهجد.
Fatahajjad bihi naafilatan laka casaa. Marka ruuxdaas qaad.
Cajiib.
Wuxuu leeyahay walirtidaadu ila diin, waa in diinta lagu laabo. Ninka la Roger Garaudy filosofi Faransiiska muslim, nin baa u yaqaan almuslim alcadiim. Anna waxaan dhahaa filosofi almuslim alcadiim. Kitaab buu qoray u bixiyey Wucuud Alislaam. Markuu Islaam qoray Promise the Islam, Islaamku wuxuu dadka u ballan qaadaya. Wuxuu ka keenay kitaab u bixiyey Maraykanku waa qimatu inxitaaq. Wuxuu u bixiyey cinwaanka Algharbu caaridun daari'un. Qarbigu waa caarid, wax cusub, waa nimaamisi, maaha asal male. Ninkaas wuxuu fikirka wuxuu dadka Ameerika iyo qarbiga degan ee kala duwan kartakooga iyo diinahooga iyo wadanadooda iyo usuushooda wax isku xidhan ma jiro oo maxay buuri shaqo iyo lacag, shaqo Iyo lacag bas xidhan.
iyo lacag. Cajiib.
Okay, taqriir waa report uu faafisay National Public Radio. Wuxuu yidhi NPR markaas wuxuu yidhi ruuxdii iyo diintii waxba ka daray.
NPR marka soo gaabsho.
Ikhtibaarka ciyaalka Maraykanka markii la baadhay imtixaanka, 13 jir ciyaalka gaaray akhriskooda zero.
Ruwan hadda.
Mathematical sifir bay weyn 2020.
Mustaqbal soo socda.
Marka dadkii xataa maadigi way sii socdaan, markii ruuxdii way socdaan ilaa marxal. Wuxuu inoo sheegay ninka la yidhahdo Murad Hofmann. Murad Hofmann waa nin Jarmal oo Islaami ah. Wuxuu qoray kitaab uu bixiyay Alislaam Diin Mustaqbal. Markuu waxaa akhriyey wuxuu yidhi wax dadka badbaadin kara waa Islaamka. Islaamku wuxuu yahay diinta mustaqbalka. Muxuu ku yahay mustaqbalka? Shan shay. Maxaa samayn? Diinta shan shay sidee baxda?
Shanta kow.
Diin ka jawaabaysa su'aalaha khaalidka ah: halkee ka imid, maxaa u imid, halkee u socda? Jawaab caqligan qanciya ruuxda qancaysa. Waa ta koowaad. Labo, harraadka gaajada ruuxda haysata oo la dhigin karin diin u jawaabta. Buddhist baa la tagay, Hinduus baa la tagay, wax baa la doonaa, laakiin khuraafaad bay ka dhacaysaa. Ka talabaad waa taa. Saddexaad wuxuu yidhi diin ka maran khuraafaad iyo kahortagga cilmiga, diin ka maran. Afar, wuxuu yidhi diin laga helay cadaalad oo aan aakhiro ka sheekinin. Kitaabka lagu sheegay cadaaladda adduunka lagu karaysa.
Isku darayso waxa aan ka tegin.
Waxba ka tegin. Shanaad cajiibka wuxuu yidhi diin adduun iyo aakhira leh.
Ma faradna
آتنا في الدنيا حسنة في الآخرة حسنة وهذا لا يوجد إلا في الإسلام.
ولا تنسى نصيبك من الدنيا.
Arrintan Islaamka u balay. Marka Islaamku wuxuu xal uma waa badbaado.
Cajiib.
وإنقاذ البشرية.
Sheekhana.
وإنقاذ الحضارة. Baxnimada waa in la badbaadiyo. Baxnimada ma maanta aan haysano ma aha wax ay ku sameeyeen, waa wax bini'aadamku soo dhisay. Marka annaga teeni oo meel fiican socota iyo barash basariyaadka maanta indhaha lama macnayn karin, muwaadda lama samayn karin wax lagu akhristo hadduu maxaa soo marin Abu Haytham Albasri, haddii uuna soo marin Khawaarizmi lama samayn karin.
Gaadirtam.
Aa lagu shaqeeya maanta Khawaarizmi iyo fikradiisa zero ma jirin hadduu Khawaarizmi soo marin, xisaab zero maanta maanta waxa weeye milyaar, trilyon, trilyaar waa la sii wadaa. Hadii ka mid waa zero keenay, markii zero ma jirin.
والفرق في الأسفار.
Ninkaas Khawaarizmi baa keenay. Adduunkan haddayna soo marin raggii dhulku waa kubadi, hadday soo marin weliba ragga intay sawireen dhulka waxay khaldameen waa ku saarkoor, waxay khaldameen 2% ama 3 dadkaaba adduunka soo maray, qiima soo maray. Marka raxmatullahi
Dabcan halkii ugu dambeeyay waan sheegnay, laakiin gabagabadii maxaad jeclaan lahayd barnaamijkan maanta aan ka sheekeynayno, Epstein Files iyo weliba fashilkii iyo waxa matalan waxaa dhacay fadeexadaas noocan oo dhacday, barnaamijkan maxaan ka faa'iidi karnaa? Ugu dambeyntii maxaad jeclaan lahayd, sheekhana, inaan kusoo gabagabayso?
Aniga waxaa ila yaab badan, Sheekh Maxamuud, muslimiintu berigii hore, saxaabadu iyo khaasatan bararka Islaamku, waxay wadeen mashruuc badiil. Waa dunida sal maahanayse badiilka diyaarino. Markii dambe waxaa la yidhi waa badiil ma diyaarin kartiin, kunuu maca la badiil, waxaad dunida jiroon ka mid ahaada. Marka ma maanta muslim ka sheekeynaya inuu Islaamku badiil yahay ayaa dhaweyso. Doctor Shaqiidi waa qoray: الآن تأكد أكثر أن الإسلام هو البديل. Imika ma sii adkaatay Inuu Islaamku badiilka yahay.
Islam is alternative. Badiilkii.
Limaada muxuu badiilka u yahay? Waxa weeyaan dadku waxay rabaan xal waaqiciya, solution bay rabaan waaqiciya. Solutionka waaqicigana Qur'aanka ku jira. Qur'aankiina wadaadkaa sida wadaadka waa inuu mustawaha maanta taagan yahay ka kaco oo caalamka la hadlo. Caalamku maanta wuu baahan yahay, ama saas aaminsanahay. العالم يحتاج للدين. Caalamka diin buu baahan yahay, diintiina asaasiya, diintii runta weliba ya sidna ma tii khuraafaadka ahayd ee la bedelay maan. Intaas waa midda koowaad. Midda labaad, annagu waxaan u baahanahay inaanan noqon nacaama siyaasadda baryada, inaan noqon xabsan, inaan dadka u sheegno solutionku meesha uu yaalo, oo xataa dadka aan muslimka ahayn aan ugu dhigno oo war waxaan la yabadiin xal kale ma jiro, qur'aanka iyo xadiiska kale, qur'aanka akhriya kale, kitaabka Ilahi akhriya subxana wa tacaala.
Cajiib.
Midda saddexaad, anu waxaan rabaa dadka muslimiinta ah oo diintoodii ka xishoonaya inay diintoodii ku laabaan oo islaamkooda ay ku noqdaan oo ay ku noolaadaan, ku faanaan. Intaa waxaan isweydiiyaa marka aan leenahay muslimiintu waxay u baahan yihiin maanta dimuqraadiyad, marka laga socdo waa sax weeyaan, ilaa inaan dictateerka waan ku jeednaa, laakiin dimuqraadiyadda aan u baahannahay mata nooca keenaysaa mataa dimuqraadiyadda aan u baahannahay? Waa inaan su'aal isweydiino weeyaan. Dimuqraadiyadda xuquuqdii mar'ada ay dumarkeenu ku doodayeen mataa gabdhaha ayaa labada qabsanaya mataa maxaynu sheekeen gabdhaha lama gudi karo, gabdhaha gudina gudina maxaa ma waa la cunaya, kuwii kuu soo dhiibay gudina waa cunaya. Annagu gabdhaha diinteena waxay qabtaa gudista wax weyn ma diinteena gabdhaha ma yani sarga kaa waajib ma, laakiin anigu waxaan ka hadlayaa waay ba wax loo weynayay wax loo akhriyaa. Maanta waxaa aad u yaaban ardaydii xadaarada galbeedka meel ay galan bay leeyihin, waxay nagu akhriyeen, maxay nagu warbalbin marka alxamdulillah waxaan leenahay inkashafat alcawra, cawrada waa soo baxday, وإلى diinteena ku noqon taas insha Allah diinteena soo إلهي wuxuu fastamsik billadii soo ma والذين يمسكون خذ الكتاب بقوة.
Gartay. أوحي إليك. في الكتاب بقوة.
لما خذ الكتاب، خذ الكتاب بقوة. إلهي wuxuu noo sheegayaa inaan diintan dhab qabsano.
فاستقم كما أمرت.
Fastaqim kama umirta walaa tattabic ahwaahum. Waxay hawada raacin ku ekow.
Ninka ka yidhi ya Rasuul Allah, su'aal baan rabaa, qof kale aan weydiin ilaa adiga ma qof kale dabaan weydiinay. Qul aamantu billahi summa istaqim. Waxaa war Ilaahay rumee ku xidho samada toosnoona. Istaqim bil istaqim iyo aamantu billah waxa العقيدة والحياة noloshan ku toosnow, caqiidada sax ma kelmad caadiya. Qul aamantu ilaa wuxuu yiri mar raba qof badan inaan weydiiyey adiga gadaal qof weydiinay adiga ma adiga sheeg u soo koray diintii oo dhan. Qul aamantu billahi summa istaqim.
Hadduu qofka weydiiyo, istiqaamadii buu ka tegey.
Nabiga laga arkay inay cirka soo baxday, wuxuu yidhi shayabatni yahuudu. Waxaa shayabatni yahuud maxaa ku jira? Nabiga laga istaqim taba isweydiin buu ilaa uu ka ceebaystay. Abubakar baa soo kacay, waa dhowr baa arkay waa irraa waa maxay tahay? Huud bay noqosay. Marka kuwa adduunkii baa qalaq ku abuuray, nabigana waxaa qalaq ku abuuray jannadiisa iyo aakhiradiisa iyo Ilaahay subxaanahu wa taala. Marka waxaan u baahanahay hada casri inaan ishelno.
Shukran jaziilan lak.